Booliiska Soomaaliya oo kaashanaya Interpol iyo dowladda Ruwanda ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen Jaamac Cabdi oo ku eedeysan kufsi iyo baahinta muuqaalo anshaxumo ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeeraaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in Jaamac laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laguna wareejiyey hay-adda baarista dembiyada booliiska ee loo yaqaano CID. Xafiiska xeerlaalinta ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda loo gudbin doono eedeysana Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cusmaan oo muddo baxsad ku ahaa dalka Ruwanda. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dhigeeda Ruwanda iyo booliiska caalamiga Interpol oo fududeeyay soo qabashada iyo dhiibista eedeysanaha, waxaana xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu ku goodiyey in gacanta ay kusoo dhigi doonaan cid walba oo dembiyo ka geysata gudaha dalka islamarkaana dibadda u baxsata. Jaamac ayaa lagu eedeynayaa in magaalada Qardho oo muuqaalo anshaxumo ah iyo weliba kufsi tacaddi ugu geystay gabdha Soomaaliyeed.